Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool si uu uga qeyb gala caleemasaarka golaha deegaanka ee maamulka degmadaas oo iyagu dhowaan la sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal kooban oo madaxweynaha Koonfur Galbeed kula hadlay bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale barnaamijka waxa aan kusoo qaadan doonaa, weli waxaa dalka Turkiga ka soconaya madasha diblomaasiyadda ee Antaliya oo uu ka qeybgelayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo wasiirkuna uu kulamo la qaadanayo mas-uuliyiin kala duwan oo shirkaas ka qeybgelaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira shirkaas ka soconaya dalka Turkiga. Caawa si guud barnaamijka waxa aynu uga hadli doonaa, islamarkaana aynu ku eegi doonaa mawduuca aynu sida gaarka u falanqeynayno waxa uu noqon doonaa khatarta ka dhalata korontada ee iyadu geysata dhibaatooyinka kala duwan, iyadoo caawa barnaamijka ay nagala qeybgeli doonaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Injineer Maxamuud Faarax Cali oo khabiir dhinaca korontada ah, muddo 30 sano aana ku jiray howlahan korontada ah, iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Caadle oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda korontada ee BECO. Waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ee qodobkaas muhiimka ah oo aynu caawa si gaara uga hadli doonaa, balse aan ku bilaabo degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maanta waxaa gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo. Waxaa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo oo uu madaxweynuhu ujeedka halkaas uu u gaaray uu yahay ka qeybgalka ee caleemasaarka golaha deegaanka oo dhowaan looga dhawaaqay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waajid waa degmadii ugu horeysay oo Koonfur Galbeed oo yeelata maamul gole deegaana, kuwaasoo iyaguna iska soo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu halkaas kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo uu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sheegay in Waajid ay ka mid tahay degmooyinka horumarka ee ka sameynaya dhinaca amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu uu sheegay in loo baahan yahay in Waajid looga daysado. Hadal ayuu halkaas ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ugu baaqay golaha deegaanka ee lasoo dhisay in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo idmaday.
Wali kaleen koynay inuu marlamaad shacabka Waajid la warsana baahidii iyo daruufta ka jarta Waajid una ogaana, wal allaalay walaagi la suubiyo koro la suubiyo, wal allaalay walaagi Koonfur Galbeed qoray kortoona la qubado, shacabka iyo dowladdana gacmo isqabsadaan si wadajir ee dadka Waajid loo badbaadiyo. Sida unu ognaa, guddoomiyaha gobolka sheegay, 14 sana Waajid weli ku hiranayay jiratee baabuurtaha galaasa dhaqdhaqaaqii badeecada dhabar adeeg badana suubiyeen, dulqaad badana suubiyeen, maqaxna balad soo roogeen ka dulqaadayeen. Ilaahay idin sheegay, weli rajeeyaana sidii safarkii hore ana ballan qaaday inay la aragi doono hore Ilaahay era jiratee oo furmaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu ahaa oo ku sugan Waajid. Waxaa wafdiga madaxweynaha ka mid ah wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas ayuuna ku sugan yahay. Turkiga markaan eegno, waxaa ka soconaya madasha diblomaasiyadda ee Antaliya oo uu dowladda federaalk Soomaaliya uga qeybgelayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Waxa uu halkaas kulamo dacoodyo kula qaatay mas-uuliyiin, wasiiro arrimo dibadeed ah, iyadoo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan oo uu la kulmay wasiir Abubakar. Waxay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka Azerbaijan iyo Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaana wasiir Maxamuud Cabdirasaaq, waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, intuu ku sugan yahay Turkiga uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa ee mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa shirkan. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweyneyaal, wasiiro arrimo dibadeed iyo marti sharaf kale, kuwaas oo iyagu sanadkiiba mar lagu casuumo. Shirkan waxaa la filayaa in beri lasoo gabagabeeyo, iyadoo 18-kii bishan uu si rasmiya uga furmay magaala xeebeedka Antaliya ee dalka Turkiga. Intaas marka aynu kaga soo laabano oo waxyaabihii ugu waaweynaa Barnaamijka aynu kusoo qaadanay tahay caawa si guud barnaamijka waxa aynu kaga hadlaynaa, islamarkaana aynu ku faalanqeynaynaa khatarta ka dhalata korontada, iyada oo siyaabo kala duwan saameyn ay u geysato khatartaas. Waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya Injineer Maxamuud Faarax Cali oo ah khabiir dhinaca korontada, muddo 30 sanana ku guda jiray howlaha korontada. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Caadle oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda korontada ee BECO. Marka hore, intaan barnaamijka si toosa u gudagelin, aan si wada jir usoo dhaweeya mas-uuliyiinta nagala qaybgelaya. Soo dhawaada. Waan kaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah, idinkoo howlo badan iya inaad naga aqbashay inaad la hadashaan bulshada, islamarkaana mawduuca aana ka hadlayno aada uga faa'idaysaan. Marka hore, Injineer Maxamuud Faarax aan ku bilaabo. Injineere, intaan gudaha u gudagelin khatarta ka dhalata, marka hore bal qeexitaan yar aan ku sameyno waxa loola jeedo khatar iyo koronto. Waxa ay dadka waxaa laga yaaba inaysan wax badan isugu qasan yihiin.
Aad baa umahadsanta, Ayuub. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto ee daawanaya Somali National TV. Runtii khatar waa erey la wada fahmayo oo wax dhimashana keeni kara, gubasho keeni kara, dhaawac keeni kara. Korontaduna waa waxa koronto la rabo in laga digtoonaado khatarteeda oo samaysa khatarahaas. Waxbay dishaa, dab bay kicisaa, khatar fara badan bay korontadu leedahay. Marka guud ahaan waa khatar iyo koronto waa laba erey la isu keenay, labaduna waa run. Khatarna way leedahay, korontadana ka dhalataa.
Korontana waa leedahay. Doctor, waxaan rabnaa injineer inaan si toos u gudagalno barnaamijka. Waa maxay khatarta ka dhalan karta korontada, iyada oo inta badan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u badan yihiin meelo inta badan ka kacaan dab, inta badan loo aanay inay koronto yihiin? Marka hore, waa maxay khatarta ka dhalan karta horta korontada?
Su-aasha haddaan si toosa u abaaro, waxaa fiican horta in laisla soo fahmo korontadu sideeda horta sidee bay ku timi. Waxaan kasoo bilaabayaa, marar badanna waan ka hadlay, waxaan kasoo bilaabayaa marka la raadsado qalabka dibadda laga soo gadaa. Waxaa laga yaabaa ganacsatadu marka ay qalabka soo gadayaan inay soo gataan qalab aan ahayn qalabkii saxda ahaa oo la kala shaqaaday. Tusaale, hadduu baasha maarta la yidhahdo ama kobarta uu yahay, waa la isku siraa adduunka. Waxaa laga yaabaa in qeyb ay ciid tahay, qeyb lagaaga dhigo macdan, qeybna ay kobor sax ka tahay. Marka qalabkii waddanka marka la keeno ee dibadda laga soo gado, dekedaha yimaadaan. Soomaaliya afar dekedood bay leedahay: Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Dekedaha markay kasoo degaan, intaan anigu ogahay, meel calibration lagu sameeyo oo la baaro waxa dalka lasoo gelinaya inay wixii saxda ah yihiin, inta anigu ogahay ma jirto.
Tay ahaan.
Taya ahaan, tayadii shaygan wadanka soo gelaya lama fiirinin. Ganacsataas ka keensatay, iyaga laftood waxa laga yaabaa inaysan xumaan uga jirin, inaysan aqoon ba ulahayn baa macquul ah. Suuqyada Soomaaliya lasoo dhigay, guryaha marka la dhisayo, dad injineer baa contract ku qaata guryaha oo yidhahda anaa dhisaya, qandaraas bay qaataan. Qandaraaska marka ay ku qaataan, waxaa laga yaabaa injineer kasta guri dhisayaa inta badan waxaa la shaqeeya rag dhalinyaro ah oo korontada guryaha u geliyo, oo laga yaabo iyaga laftigoodu inaysan khibraddii saxda ahayd inaysan ulahayn inay guryaha korontada geliyaan. Waa laba arrimood oo step oo labadaba ay cilladi ka jirto. Waxaa saddexaysa, guriga marka korontada lagu dhameeyo, gurigii dib looma testgareeyo oo cid certificate siisa oo shahaado siisa tirahda gurigan koronto waa la gelin karaa, si shirkadaha korontada bixiya ay koronto u siiyaan. Inta aan anigu ogahay, cidi koronto ma siiso, certificate ma siiso. Intaa waxaa saddexeeya, shirkadaha korontada ka shaqeeya laftigoodu marka ay yimaadaan isku mid maaha. Qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan guriga fiirfiirin, yidhahdaan guriga niyo maxaa loogu talagalay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laakiin dhiib gurigaasi korontadan ma u baahan yahay? Xoogaa dayacad baa ka jirta dhinaca shirkadaha haddii la fiiriyo, ganacsatada haddii la fiiriyo, ciddii calibrationka samayn lahayd dowladda haddii la fiiriyo, injineerada guryaha dhisay haddii la fiiriyo, dhalinyarada guryaha korontada ugelinaysa haddii la fiiriyo. Waa arrin collective oo runtii ay u baahnayd in laisla wada ogaado. Intaasoo dhan marka laga soo booday, marka su-aashaadi hadda imaanaysaa oo intaasoo dayacdood markay soo dhacday guriga marka korontadii lagu sii daayo. Hal tusaalaan soo qaadanaya si aan waqti uga faa'iidaysano. Waxaan ka soo qaadayaa guri loogu talagalay gebigiisaba in loo isticmaalo 15 ambiyeer. Yaa waxaa laga yaabaa in laga kireeyo telefishin. Telefishinka waxaa laga yaabaa inuu 60, 70 ambiyeer u baahan yahay. Fiilada ku jirta ee guriga loogu talagalay waxay ahayd fiilo qaadi karta maxay, maximum 15 ambiyeer maybe. Ninkii tviyadii buu shitay, wax laale wixii qalabyaale buu shitay, air conditionadii buu shitay, wuxuu haystay oo dhan buu shitay. Fiiladii guriga ku jirtay way kululaanaysaa. Marka ay kululaato, kuleelkeeda aakhirka wuxuu isu bedelaa dab. Aakhirkeeda wuxuu isu bedelayaa dab. Dabkuna inta badan dhowr meelood buu ka yimaadaa.
Meelaha barasooyinka ah, feerada, laambadaha kor la geliyo, heaterska, meelaha wax lagu kululeysto, iyo fiilo ama duugowday ama haba cusbaatay fiilo kale ay istaabteen oo dab ka kacay. Runtii khataruhu inta badan halkaasay ka yimaadaan.
Kusoo laaban doonaa Doctor Caadle raba inaan siiyo Doctor Caadle. Inta badan shirkadaha korontada bixiya, si gaara shirkadda korontada Beco, waxay kamid tahay shirkadaha adeega ugu badan bixiya ee korontada ee dalka guud ahaan marka la fiiriyo. Ma jirtaa in dayacaad dhinaciina ay ka imaan karto la xiriira marka korontadu ay dhacaan inaa ka gaabisaan ama ka hortagii ama ka dabatagii intuba?
Ayub, horta marka hore aada umahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa telefishinka SNTV, adigana aad baan kuu soo dhaweynaya, injineerka saaxiibkeena aad baan usoo dhaweynayaa. Haddaan usoo kaco jawaabta oo jawaabta u imaado su-aasha ay weydiisay, su-aasha jawaabteeda waxaan dhihi lahay ka Beeka ahaan, inta aan ka Beeka ahaan, haddaan Beeka u hadlay, ano shirkado kale war weyn kama hayo, laakiin Beeko dayacaad kama jirto, waa maya jawaabtaas. Sababoo ah waxaan sharxi karaa isteebyo ayaanu marnaa marka aan qof koronto siinayno. Tusaale, qofku markuu koronto soo doonto u yimaado xafiiska korontada Beeko, waxaa lagu daraa engineer. Engineerkaas wuxuu tagaa guriga uu qofkaanu korontada u rabo, wuxuuna soo qiyaasaa baaxadda guriga korontada laga isticmaalayo iyo korontada uu u baahan yahay, iyo inay korontadaasu tahay, haddii ay tahay single phase ama ay tahay korontada loo yaqaano monophaseka loo yaqaano, ama hadday tahay three phase, oo gurigaanu haddii qalab fara badan uu la isticmaalayo, iyadoo laga soo qorayo qofkaanu qalabku isticmaalayo loo fiirinayo. Haddii gurigan laga isticmaalayo qalab fara badan, waxaa loo diyaariyaa korontada uu u baahan yahay iyo fiilada uu u baahan yahay. Qaar ka mid ah guryaha ama hoteeladoo kale markaan korontada siinayna, waxay u baahataa in loo dhigo transformer, iska daa in fiilo yar wax dib loogu soo qaaday ay u baahataa. Waanu sameynaa, tallaabahaasaan qaadnaa. Guryaha yar ee jingad ama guri yar oo wax yar laga isticmaalayo, waxaan u dhignaa korontada ku filan ayuu soo qoraa. Wiilkaa wuxuu soo gudbiyaa korontada uu u baahan yahay, injineerkaa loo diray. Korontada markuu soo gudbiyo, stepkaas qofka markii heshiis lala galo, korontadii lala galo kadib, haddana waxaa loo diraa dadkii korontada u xiri lahaa oo korontadii sameyn lahaa. Kadib haddana waxaa taga injineerkii saacadda u dhejin lahaa qofkii. Markii debkii korontadii la diyaariyey, injineer saacaddii ku dhejiyo, asaguna control kale ku sameeya. Laakiin inta badan waa dhici kartaa in culays ka yimaado markii qofkii gurigan loogu talagalay inuu koronto ku isticmaalo uu ka guuro. Dabcan annagoon ba ogeyn ama shirkadda uuna la soo xiriirin uu ka guuro, ama qof kale marka soo degto ka isticmaal weyn, sidaa darteedna ay culays ka imaan karo, way dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta in qofkii laftiisa uu la yimaado qalab aan shirkadu ka warhayn oo intii lagu ogay ka duwan, anaguna shirkadda soo ogeysin. Marka markaas difference meesha wuu ka imaan karaa, laakiin inta badan waa ku dadaalnaa.
Waa mahadsantahay, Injineer Maxamuud. Markaa kuusoo laabto, hadda magaalada Muqdisho inta badan korontaa la isticmaalaa dadku. Hadda weliba marka la fiiriyo casrigan, xitaa waxay u galaysaa in cuntadii lagu karsado, in lagu dharkii lagu dhaqdo intuba. Saameyn nooceeya ayay ku kala duwan yihiin, maadaama guryaha qaarkood ay kala duwan yihiin? Hadda guryaha jiingadaha jira la geliyo, guryaha qaarkood waa sar, kuwo kale aad u weyn yihiin. Kala duwanaansho ma jiri kartaa in dabku uu u nugul yahay hadba guriga guri kale uu kasii nusqaan badan yahay?
Kala duwanaanshahaas wuxuu ku imaan karaa hal arrin oo ah guryuhu markii la design gareynayay ee fiilada la gelinayay guryaha, fiiladii la geliyey wax ka weyn haddii loo isticmaalo guriga, ama gurigu ha yaraado ama ha weynaado, guri kasta fiilo noocaa ku jirta oo ninkii dhisay uu geliyey iyo farsamo yaqaanadiisa ay geliyeen, guriga fiilada ku jirta haddii loo isticmaalo wax ka tiro badan waxa ay qaadi karto, waxaa ka imaanaya inay kululaato, aakhirkana ay gubato. Sidaan markii hore u sheegay, guri kasta wuxuu u baahan yahay, ummadda Soomaaliyed waxaa laga rabaa qof kastoo guri dhisanayaa in uu iska hubiyo guriga fiilada la gelinaya horta tayadeedu sidee tahay. Ko labo, gurigan muxuu ka rabaa? Ma air conditioner loo rabaa?
Ma frinjeeraa loo rabaa? Ma kululeysaa loo rabaa? Ma laambado keliya loo rabaa? Ma qalabka wax lagu shita? Guriga waa in horta marka hore la specify gareeya ama la sheegaa gurigan wax loo isticmaalay. Guri loogu talagalay in 10 aircondition la geliyo, haddii la yidhahdo fiilo waxaanu gelinaynaa 6 mm ama 10 mm aan gelin ayaa la gelinayaa, kuma shaqaynayso. Wax waliba waxa ay ku xiran yihiin gurigan marka ugu horeysa qaabka loo design garaynayo. Haddii qaabkii loo design gareeyay qaab aan loo isticmaalana, waxaa khasaba guriga inay ciladi kasoo noqonayso oo gubasha imaan karto.
Waa garta. Marka la fiiriyo, waa badan yihiin hadda shilalka inta badan ee korontada loo aanay inay sababto. Intooda badan haddii isbuuc oo dhan isbuuc kale la yaaba in guri u gubto ama meel meherada oo ganacsi ay gubato. Marka laga soo tago guud ahaan, dadku naftarkoodu ma qabtaa inaysan wacyigelin buuxda haysanin oo la xiriira iska ilaalinta korontada iyo dabka ay dhalaneysaba?
Arrintaasi waa arrin aad iyo aada muhiim ah runtii. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan la wadaago: korontada lama arki karo, lamana urin karo, lamana maqli karo. Sida keliya ee lagu dareemi karaa waa taabasho. Qofku hadduu taabasho taabtana, dhimasho iyo dhaawac ba udhexeeyaa. Waa khatar horta guriga dhex taalla. Guriga qof kasta gurigiisa korontada taallaa waa khatar la nool, waa khatar loo baahanya in la isticmaalo, in laga digtoonaadana waa waajib. Xagee baa marka u baahan laga digtoonaado? Waxaa u baahan meelaha ugu darani waa baalaha qaybisooyinka ah ee weliba khaasatan gabdhuhu marka ay dharka dhaqayaan, baasha khasaaladda ah. Meelaha ugu badan ee riskiga ka jira waa khasaaladda. Sababta maxay tahay? Gabadhii waxay ku dhaqaysaa khasaaladda, waxay ku dhaqaysaa dharkii, qaybisa halkaa u taalla, faraheedu qoyan bay mar masiibaysaa, mar gelinaysaa cagaheedu qoyan. Sida qaalibkaana dee biyaha khasaaladda ka daata dhul waxaa laga yaaba inay dhulka yaallaan, waxaa laga yaabaa fiiladii dhulka inay daadsan tahay. Aad bay arrintaas u khatar badan tahay. Waxaa kaloo aada u khatar badan fiilooyinka ee baashila bareesada. Waa laba nooc. Nooc laba god bay leedahay, noocna saddex god bay leedahay. Ta saddexda godle caruurtu waxay rabaan ma gelin karaan. Godka sare inta lasoo qabto waa in labada kale wax laga geliya. Markaas waa safe taasu. Waa caruurtu iyo dadka waaweynba khatari kama jirta badan. Laakiin ta labada godle ilmuhu wuxuu soo qaadi karaa musbaar, wuu iska gashan karaa, wuuna ku dhiman karaa. Inta badanna waxa caruurta dhameeyaa waa taa. Waxaa kaloo khatar iyaduna leh fiilooyinka guryaha bacweynaha u badan ee alwaaxa marka lagu dhajiyo bareesada. Inta badan waxaa dhacda qofku hadduu alwaaxa gadaal ka soo qabsado in uu fiiladii oo banaanka taalla uu taaban karo. Waxaa fiican marka guryaha bacweynayaasha ama jiingada magaca doonta ula baxo, guryaha fiilada marka la gelinayo in laga taxadaro inaysan fiiladu banaanka oolin. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah dadka guryaha gaboobay degan ee waaweyn ee laga yaabo inay waqti badan dhisnaayeen, fiilada ku jirtaa way gabowday. Fiiladu lifetime bay leedahay, inay noolaan kartay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay 20 sano, 30 sano ay ku jirtay. Fiilooyinka noocaasi waxay u nugul yihiin inaan loo isticmaali karin wixii loogu talagalay. Waxaa ku fiican marka dadka guryaha noocaasa degan in ay iska hubiyaan gurigoo ay degan yihiin horta safe ma yahay, iyaga iyo carruurtooda guri ay ku badbaadi karaan ma yahay.
Ko waa mahadsan tahay, Injineer Maxamuud, waa kuusoo laaban doonaa. Doctor Cabdiraxmaan waxaan la rabaa inaan siiyo. Doctore, waxaan maqalnaa mar kasta oo la yidhaahdo koron waxaa kacday dab, waxaa loo aanaya in koronta ay tahay. Kan shirkadda Beeka ahaan, waxaa laga yaabaa dabku inuusan keliya koronto ku imaan karin oo laga yaaba inay siyaabo kale dabku uu ku imaan karo. Ma baartaan mana hubaysaan marka la yidhaahdo asabshahaan dadku waxay qabaan wax kasta oo daba korontaa dhalin karta? Idinku maga daba tagtaan? Mala kulanteen kiisas la xiriira waxaan koronto ahayn oo ay ka yimaadeen dabku?
Dabcan ha, su-aasha jawaabteeda waxaan leeyahay haa. Way dhacdaa kiisas fara badan. Inta aan aragnay ee igu yaabka badneed waxay ahaaday wiil yar oo halkan xaafada laga raray oo la geeyey xaafad shishe ee magaalada afkeeda. Xoogaa cidda ku kacsan raba xaafadii iyo asxaabtiisi iyo ilmihii in loo soo celiyo ayaa gurigii la deganaayay wuxuu sameeyey joodarigii wuxuu ku qabtay jantisigar. Jantisigarkiyaa ku kacay, gurigu waa gubtay. Ciddii iyadoo socotay noo timid, waxay yidhahdeen korontadaa naga gubtay. Oo systemkii iyo nidaamkii iyo wixii annaga nooga yiilay iyo qodobadii nooga yiilay un baan u sharaxnay. Dabadeedna ciddii uun qaraabadii iyo dariskii iyo wixii baa kaalkaalmeeyo, guri kaley degeen. Dabcan gurigii labaad isagoo haddana jantisigarkii ku dhejiyey ayaa Ilaahay amarkiis la arkay.
Sidaa markay soo baxday, ciddii raaligelin bay noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "War wiilkaana baa gubay, kii horena asaa gubay, naga raalli ahaada." Dabcan way dhacdaa annaga, laakiin runtii korontada khatar badan bay leedahay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay runtii korontadu loo baahan yahay oo nacfigana leh, culayska fara badan leh. Nacfigeeda ayaa laakiin ka badan culayskeeda.
Waa gartay.
In layska ilaaliyana aada iyo aad ayaan uga dignaa runtii, oo aan ummadana uga dignaa. Waxaan sameynaa xataa fiidiyoyo aan ku tusaaleynayno korontada sida quruxda badan guriga loo geliyo, khaasatan jiingada, oo Facebookeena laga heli karo oo aan ku faafinay. Waan dhahnay guriga sida khaldan loo geliyey iyo guriga sida fayow oo caafimaadka qabta oo safetyga loo geliyey, oo isbarbardhig aan ku sameynaa jira. Waana laga heli karaa Facebookeena runtii.
Waa gartay, Dr. Cali, aad amaadsantahay. Injineer Maxamuud hore inaan ku laabto. Injineer, korontada markasta khatar dhaliso ama dab oo kocdada ku dhinta, waxyaalana way geysataa, ama hanti ha ahaata ama naf ha ahaata intuba. Marka la fiiriyo shirkadaha korontada bixiya, dowladdii hoose iyaduna qeyb ka lahaanaysa ee guryihii iyo korjoogtoontoodii, dowladdii gaar ahaan wasaaradihii hoos imaanaya guud ahaan bixinta tamartii biyaha iyo guud ahaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda mar kastoo ay wax dhacaan? Ma waxaa loo anaynaya kaliya in shirkadaha ay korontada bixiya in iyagu geystaan mas-uuliyaddaas?
Runtii horta dhibaatadu, haddaan su-aasha ka jawaabo, laba nooc bay u qaybsamaysaa. Qayb waa meesha right of way, waddooyinka la maro, baalayaasha ku taxan. Haddii ay fiila qabsato oo fiiladaasi ay cid wax yeesho ama dad wax yeesho ama xayawaan xoolaba wax yeesho, wayna dhacdaa maalin kasta inay dad ku dhintaan, xoolana ku dhintaan, waa sanad kasta way dhacdaa, weliba khaasatan marka roobabku da'aan. Taas waa iska caddahay oo negligence iyo dayacaadda waxaa sameeya sharikaadka lagu yeelanayaa haddii ay ciladu halkaa ka timaado ah inay baalayaasha wax dilaan. Waxaa soo haray guriga dhexdiisa. Runtii guriga dhexdiisa, inta anugu aan ka warqabo, shirkadaha waxay ku egyihiin saacadda. Saacadda wixii ka dambeeya qoys baa meesha degan, reer baa meesha degan. Qoyska meesha degan guriga marka korontada loo geliyey, dee korontada way bed qabtay. Koronto hadda meesha hadda innagu aynu fadhino wax dab hadda kama socdo, koronto aynu isticmaalanaa. Sida keliya dab kaga kici karaa waa nin inaga mid inuu kaco oo uu bareesada halkaa taalla uu farafareeyo, halkaa dab ka kaco, Ilaahay ma qadara, saa wax ku gubtaan. Marka guryaha dadka degan iyagaa waxaa laga rabaa, maadaama iyaga guriga ay degan yihiin oo iyaga guriga u xiran yahay oo aan shirkaduhu la soo gelayn, laakiin maalinka korontada loo geliyey ay safe ahayd, in ay korontada isticmaalkeeda iska ilaaliyaan. Midna xusuusnow, dab kasta oo koronto ka kaca waa dayacaad buu ku yimi. Dayacaaddaasi ama wuxuu ka yimi isticmaalka qofkan isticmaalayay oo si khaldan u isticmaalay. Waa mid. Midda labaada macquulka waxay tahay guriga qalabkii ku jiray oo uusan qofkiina si ka warhayn, inuu si khalad uusan u isticmaalin, qofkii wax u geliyey inuu si khaldan wax ugu geliyey. Shirkaduhu dab ka xoog badan gurigan oo gubi kara ma soo diraan. Shirkaduhu hal wax iyo mas-uuliyaddeeda qaadi karaan inta maskaxdeeda ku jirta oo maxay tahay? Shirkadda markay soo diraan lineka qofka usoo diraan, waxaa ku jira wax la yihahda neuter. Neuterkaasi haddii uu shirkadda ka go'o, qofka guriga degan haddii uusan earthing wax la yidhahda uusan lahayn, earthing waa fiilo koonfurta teere laga yidhaahdo iyo fiilo maasa, magacyo badan baa qofka qolaba siba u taqaanaa, laakiin earthing bay anigu ku aqaanaa. Fiilada hadduusan guriga ku jirin, qalabka guriga ku jira, hadduu air condition ku jiray, hadduu frinjeer ku jiray, haddii laambada ku jireen, wixii markaa dabka ku jiray oo dhan way wada gubtaan inta badan haddii aysan qalab aad tayo fiican lahayn oo voltagekooda uusan badnayn. Qalabkaas oo kale shirkadda lagu yeelanaya waa wax iska cad. Marka kolley marka laisku soo duuduubo, waxani waa wax dhinacyo badan laga taagan yahay. Shirkaddu qaybbay mas-uuliyadda qaadaysaa, macmiilka isticmaalaya qaybbay mas-uuliyadda qaadaya, laakiin waxaa kala soocaya guriga gudihiisa macaamiilka iskale.
Waa garta. Marka la fiiriyo, engineer, wax kasta waxay u baahan yihiin aqoontii iyo khibraddii qofka lahaa. Waxaa laga yaabaa hadda koronto dadka ka shaqeeya dhalinyaro u badan yihiin, wiilasha koronto dadka u xira. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoontii faraha badneed oo lahaa inaysan lahayn. Halkaas ma laga yaaba naftirkooda inay dayacaad ka imaan karto, maadaama aqoontii iyo qofkii uusan u dhisnayn una diyaarsanayn in bulshadii dhan korontada uu u gelinayo, uu ilaaliyo badqabkoodii?
Arrintaas laba in u kala qaadana. Qaybi waa qaybta korontada guriga gelinaysa marka hore.
Waxay arrintaas mas-uuliyaddaas iskale oo laga rabaa inuu qabto qofka injineerka, contractorka ah ee guriga dhisaya iyo qofka guriga iskale ee guriga dhisanaya, in ay shaqadan u dirsadaan qof yaqaana. Sida qaalibka ah, nin kasta oo contractor wax la socda wiilal isaga korontada u geliya ma yaqaanaan, ma yaqaaniin. Cid hadda certificate siisay anu ma baarin, laakiin sida problemka inta badan wuxuu kasoo noqdaa guryaha qaab korontada loo geliyey iyo problem kasoo noqdaa. Qaybtaas mas-uuliyadda waxaa iskale ninka guriga iskale iyo ninka guriga dhisayey. Qeyb kalena mas-uuliyaddeeda shirkadaha korontada geliya iskale oo providerska korontada bixiya. Oo maxay tahay? Guriga korontada marka ay usii daynayaan, inay guriga tagaan oo soo fiiriyaan. Hadduu single phase ka dalbaday, ma runba? Ma single phase ma u baahan yahay? Ma three phase buu u baahan yahay? Fiilada ugu jirta inta daahirka iyagoo arki karaan macquul ma tahay? Iyaga laftooda halkaa mas-uuliyad ba ka saaranoo waa inay shirkadaha horta laga helaa arrin la yidhaahdo macmiil intay u tageen yidhi korontay siina, yidhahda nigo anaga koronto kuma siinayno. Oo sababtu maxay tahay? Uma diyaarsanida guriga koronto gelinta ka bedel. Ilaa arrintaa la gaarayo, mas-uuliyad baa saaran shirkadaha laftigooda.
Waaya, sidee u qaadaan mas-uuliyadda noocaas xiga, Doctor Caadle, marka la fiiriyo, maadaama dhalinyarada idin shaqeeyaan inta badan oo shaqo abuurna aad samaysa? Marka dhinaca la fiiriyo, waa wax wanaagsan oo bulshadii boqolkiiba marka la fiiriyo shaqa la-aanta jirtay ee dhaban shaqa badan shaqa la-aan aad daboosheen. Tababaro joogtaha dhalinyarada ma siisaan? Wacyigelintada ma siisaan? Sidees u dabooshaan arrinta noocan oo kale?
Wallaahi waxaan u malaynayaa runtii shirkadda BECO maanta oo ay taariikhdu tahay 2021-ka, u malayn maayo haddii laga raadiyo in laga helayo qof aan ahal u ahayn oo u shaqeeya. Taana waxaa sababa runtii annagu waxaan ka qaadanaa inta badan shaqaalaha machadya oo korontada lagu barto ayaa jira oo aan ka qaadano. Hadda BTA machad la yiraahdo oo Banaadir Institute la yiraahdo, Banaadir Technology Institute kale aan ka qaadanaa.
Waxaad isu tababartaan.
Oo halkaa lagu soo tababaro. Kuweenana tababar joogtaa, shaqaalaha guud ahaan, shaqaalaha BECO dhammaan waxay leeyihiin tababar joogtaa oo dhibaarti kasta laga rabo inuu shaqaalihii isaga hoos yimaado oo tababaro. Qaar ahaan technicalka waxaanu barnaa qaabka bulshada ay ula dhaqmaana la baraa, qaabka ay maaragtay korontada u xiri lahaayeenna wayba kasii horeysaa. Waxaanu ku talagalnaa in loo dhammaystiro safetygooda oo ay iyaga laftooda naftooda la badbaadiyo marka hore. Intaba waxaan isleeyahay shirkadda BECO dadaal fara badan ay ku bixisaa. Bini aadam wax way ka dhinaan karaan, laakiin anigu waxaan leeyahay runtii shirkadda BECO aad iyo aad 99% way dadaaleen.
Inta loo baahan.
Howlo badan aan qabana, maasha Allah.
Waa mahadsantaha, Caadle. Daawada, weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Qeybaha dhexa marayna. Waxaan barnaamijka nagala qeybgalay haddana la soo qabsatay Injineer Maxamuud Faarax Cali oo qabiir dhinaca korontada ah, muddo 30 sano ku jiray howlaha korontada, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Caadle oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda korontada ee BECO. Markaan Injineer Maxamuud usoo laabto, injineer, waa kasoo hadalnay khatarta ka dhalan karta korontada, mas-uuliyadda iyo gudaha. Markaa fiirino, waxaa laga yaabaa in guri koronto uu ka kaco. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isticmaalaan hal saacad oo u xiran reer badan, reero kala duwan laga yaaba inay isticmaalaan. Saameyn ma ku yeelanaysaa haddii hal guri ka mida ay koronto ka kacdo guryaha kale?
Horta korontadu, su-aasha si toos haddaan uga jawaabo, korontadu dabku linekan fiilada ma raaco. Dabku fiilada laba jeer buu raaci karaa. Wuxuu raaci karaa hadday fiilada fiilo kale istaabteen oo short circuit jiro, fiilada markaa dab waa raacayaa. Haddii ay fiiladu wixii loogu talagalay wax ka badan wadana, dab markaana way ololeysaa, dab baa raacaya.
Wax ka badan maxaa loo jeedaa?
Ambiyeer, 10 ambiyeer bay ahayd, 20 ambiyeer baa maray. Tusaale ahaan, 10 fiiladan 10 ambiyeer bay qaadi kartay, 20 ambiyeer baa martay. Fiiladu way kululaanaysaa, aakhirka dambena dab bay isu bedelaysaa. Labadaa jeerba dab wuu ka imaan karaa fiilada. Laakiin guriganaa gubtay, fiilaa gurigaa kusoo xidhnayd, fiilada gurigaa kusoo xidhnayd baa dabkii qaaday, ma dhacdo. Dabka sida keliya ku dhici karaa waa inuu short circuit yimaado. Hadduu short circuit yimaadana, waa in short circuit af Soomaali ahaan waa mareeg xidhan baa af Soomaaliga lagu yidhahdo, lakin xitaa dadka haddii mareeg xidhan la yidhaahdo waa terminology kale, lama fahmayo. Waa inay laba fiila istaabtaan, circuit breaker baa ku jira guriga ama fure waxay Soomaalida u taqaano, furaha isdaminaya. Laakiin dabku xaggee buu ka yimaada? In la fahmaa la rabaa. Dabku wuxuu ka yimaadaa, dad badan baa su-aasha waxay i weydiiyaan, marka dab dhaco furaha guriga ku jiraa muxuu isu damin waayey?
Sababta haddaba idin sheegayaa, sababtu waxay tahay, waxaad ka soo qaadaa guriga fure waxaa ku jiray 10 ambiyeer way furuhu. Fiiladan guriga ku jirtana waxay qaadaa 4 ambiyeer tusaale. Fiiladii 4ta ambiyeer qaadi jirtaa waxay gaadhay 6. Furihii guriga ku jiray meequu qaaday? 10 buu qaaday. Weli isagoo afarta wuxuu leeyahay, anigu wax culeysa ma arkee, gurigan xaaladiis waa caadiga, korontada sii soco. Fiiladiina waxay leedahay, nin anigu xadkii laigu talagalay waan dhaafa. Waxaa laga yaabaa fiiladaasi inay safiito saaran tahay, ama ay joodari active marto, ama shay gubanayaaba u ag yaallo. Fiiladaas ay u qaylinayso, u qaylinayso, u qaylinayso, circuit break furihii banaanka jiray ma damin karo, sababtoo ah isagoo xaaladda guriga wuxuu arkaa si caadiya. Fiiladii way gubanaysaa. Haddii ay safiito saarnay, safiitadii iyo fiiladii way isla gubteen, guriga dabkii wuu ka kaca. Mar hadduu dab kacay, furihii banaanka yaallay inuu isdamiyo wax micnaa samayn mayso. Dabku hadduu halka kacay, halkan uu ka wada kacay, waa bilowday. Waxaana macquula inay meesha bareese ahayd. Inta badanna dad badan baa laga yaba inay wax badan arkeen bareesooyinka. Waxaa laga yaabaa bareesadan in frinjeer la geliyey, gabadhu khasaaladda ay gashatay, maybe raadi ay dhegeysanaysa inuu ugu jiro, laga yaabo feere dhinac laga geliyey, hal mar inuu dab ka kaco, wixii u dhow dabkaas. Haddii dabkaas meesha uu ka kaco, furihii guriga uu kasoo gelaya banaanka ahaa waxba kaban qabara dabkani. Marka waa wax u baahan kow, qofka guriga korontada gelinaya waa inuu geliyaa fiilooyin sax ah oo korontada qaadi kara. Labo, qofka guriga degan ee ku nooli waa inuu iska hubiyaa. Waxaaba dhici karta kii hore ee korontada geliyey inuusan si saxa u gelinin, inuu iska hubiya markuu soo degay, la caruurtiisa iyo naftiisa meesha joogaan, waxaan uu dul joogaana waa khatar. Khatarta inuu iska hubiyo, qof koronto yaqaan inuu yahay dhal raba oo iska hubiyo. Saddex, sharikaadka laftigoodu iyo cidda kasta oo ay khusaysaa in guryaha at least, ama qofka guriga ha ahaado ama cid kale usoo bixi doonto, Soomaalida cid waa maqan ma aqaana, sanadkiiba guriga in at least mar inspection lagu sameeyo oo la yihahdo, war korontada guriga horta maxaa iska bedelay? Fiilooyinkii waa aragtay, guryaha jiir baa saa u dhex ordaya, jiirka kuu cunaa fiilada, wuu cunaa. Laba fiilo saa isu berbermaraysay iyo tanna ka cunay, tanna xoogaa ka cunay, hadday istaabtaana dab baa ka kacaya. Marka Khatar, khatar, khatar weeyo, khatar lagu nool yahay waa dhexdeeda.
Waa khatar kale oo meesha taala. Waa gartay. Doctor Caadle, marka la fiiriyo khataraha waa badan yihiin, intooda badanna waa soo laabtaan marka la fiiriyo magaalada. Inta badan ay dhacdo. Idinka kaliya maha shirkadaha korontada bixiya, shirkadaha jira oo koronto adeeg bixin kara. Marka la fiiriyo oo lasoo koobo, khatartu weli way jirtaa. Maxaa idinkaga qorshaysan khataraha noocaas oo kale ah, maadaama aysan intooda badan ahayn khataro ku yimaada sidii loogu talagalay ama wax loogu talagalay inay yimaadaan? Khatarahaas markay yimaadaan, BECO maxaa uga qorshaysan?
Aada umahadsan tahay. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa marka hore inaan ku laabto su'aashii hore oo aa injineerka hadda weydiinaysay. Aaday suuragal ma tahay in korontada ay laba qoys ay isla isticmaalaan khatar khatarba ku keeni kartaa?
iskuna gudbaan haddii khatar
Runtii waxyaabaha aan aad iyo aada uga digtoonahay kamid taha BECO. Dadweynaha ay dhegeysanaya ama ay daawanayana way dareemi karaan oo BECO u ah customerka u ah BECO bataatan lagama ogola in koronto inta qof loo geliyo qof kale ay korontadaas usii gudubto oo lala isticmaalo, lagama ogola, sababtoo ah waxaa la rabaa qofkan mas-uuliyaddeeda inay qaado korontada. Qof kale markay kaaga gudubto, qofka kale waxay isticmaalayso adigu ma ogid. Sidaa darteed culays bay kugu keeni kartaa. Sidaa darteed waa looga digaa qofka, mana laga yeelo. Haddii la arka waa laga jaraa, xataa waxaa la yihahdaa maya, lagulama isticmaali karo korontadaadu, waa inayn adiga ku dhaafin. Tan kale oo ah maxaa idinkaga qorshaysan? Runtii waxaa nooga qorshaysan runtii in aan uga digno khatarta korontada ummadda, waana sameynaa oo tallaabtaa waa qaadnaa. Waxaa nooga qorshaysan inaan ummadda intii tabarteena oo aan islaaxi karno islaaxino. Wax badan aan islaaxinay. Maalintii baa ka la asaasayay halkay maraysa magaaladu iyo maanta halkay maraysaana ishaa macalinka ah, qof walba way arki kartaa. Qof kasta ee magaalada Muqdisho maanta ku nool, BECO maalintii la aasaasay 14-kii iyo haddaba 21 ay tahay, magaaladu halkay marayso iyo sidii ay ahaaday waa dareemi kartaa. Inkastoo hadda BECO aan dhihi karno 85%, 80% ilaa 85% ayaa customerka Muqdisho ay koronto siiyaan aan dhihi karno, oo shirkado kale ay jiraan. Haddana waxaan isleeyahay BECO korontadeedu inta badan waa safety. Sidaa darteedna waxaa doorta macaamiisha ugu waaweyn Raba inay guryahooda safety u helaan ayaa BECO sidaa ku doorta.
Injineer Maxamuud, gabagabadii barnaamijka kusii dhawaaneynaa. Marka la fiiriyo, waxaa ka soo hadana khataraha guud ahaan, sidee marka dadka looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan ama aysan ugu dhowaan khatarta korontada?
Dadweynaha waxaan ugu celinaynaa, aan weliba mar kale cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Nimanka injineerada guryaha dhisa waxaan kula talinayaa, Ilaahay kaga baqa dadka guryaha aad u dhisaysaan. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya. Taasaan ku talin lahaa.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa, Cadli.
Runtii waxaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ama na daawanaya caawa aan kula dardaarmaya runtii dardaaranka injineerka inay qaataan. Dabcan annaga ka BECO ahaan xafiiska ay korontada ka qaataan ayay warqadda dardaaran ku taallaa oo khubara injineeraa loo kireeyey oo ay ka shaqeeyeen oo qarash fara badan oo nooga baxa. Warqadaasna waa la siiyaa qofka ee maaragtay korontada loo xirayo, waxaana lagula ballamaa inay guriga korontada lagu xirayo ee iyadu degayso nafta iyo maalka ay ilaaliso oo korontadaas ka badbaadiso, maadaama korontadu ay tahay khatar loo baahan yahay. Sidaa darteed annagu hadda waxaan leenahay kuna celinayaa codka injineerka uu sheegay in la qaato, sidaa darteedna ay bulshadu korontada iska ilaaliso. Korontadana runtii waxaa muhiima qalabka la isticmaalayo iyo fiilada la isticmaalayo iyo furaha kuu xiran intaba inay isu dheelitirto, aadna weydiiso qof aqoon u leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Waa garta, aada umaadtahay Doctor Caadle. Daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Injineer Maxamuud Faarax Cali oo ah qabiir dhinaca korontada, muddo 30 sano ku dhawaadana ku guda jira arrimahan korontada. Sidoo kale waxaa geeska koonaha isaguna fadhiyo aan aada ugu mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Caadle oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda korontada ee BECO. Tan iyo barnaamij midkaan lamida intaynu ku kulmi doono, waa inagoo si wada jira u qaadana waanada iyo dardaaranka injineerka iyo guud ahaan madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda BECO. Tan iyo barnaamij midkaan lamida, nabadgelyo.